Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ahna kusimaha madaxweynaha ee dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Maxamuud Sayid Aadan, ayaa magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose waxa uu ka daafuray tababar loo qabanayo shaqaalaha barnaamijka Marwo Caafimaad ee la socodka caafimaadka hooyada iyo dhallaanka. Tababarkani oo ay soo qaban qaabisay wasaaradda caafimaadka ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa munaasabadii lagu daafurayay waxaa ka qayb galay wasiirka caafimaadka ee dowlad goboleedka Jubbaland, Axmed Ismaaciil Garas, mas-uuliyiin ka tirsan labada gole ee dowlad goboleedka Jubbaland iyo marti sharaf. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay islamarkaasina tababarkani ujeedadiisa faahfaahiyey Cabdiraxmaan Ibraahim oo ah madaxa barnaamijka Marwo Caafimaad ee dowlad goboleedka Jubbaland.
Ee maanta loo furayo tababarkoodii. Marka waxaan rabaa in madaxweyne ku-xigeenka iyo dhammaan golaha wasiirada aan siino update yar oo ku saabsan mashruucan iyo maanta tababarka aan maanta la daahfurayo. Waxaa horay u jirtay trainino hor la siiyey gabdho la qaatay sanadkii 2021-kii markay ahayd. Waxaana mashruucan uu ka shaqeeyaa afar degmo oo ku kala yaala guud ahaan Jubbaland, laba degmo oo ku yaala gobolka Gedo iyo hal degmo oo laba degmo oo ku yaala gobolka Jubbada Hoose. Waa degmada Kismaayo iyo degmada Dhobley, degmada Doolow iyo degmada Baardheere. Waxaa training hor lasoo siiyey 107 gabdhood oo hadda shaqeeya, qaybo aan mashruuca ka dhacay mooye inta kale hadda active ah oo ka shaqeeya afartaa degmo oon soo sheegay. Haddana waxaan u fadhinaa maanta in afartaa degmo laga furo mashruucii qeybtiisii labaad, trainingkii labaad oo la qaatay sanadkan 2023 bilowgiisii. Marka maanta waxaan madashan ugu fadhinaa inaan Kismaayo ka daahfurno tababarkii 50 gabdhood oo ka mid ah gabdhaha Marwo Caafimaad, hadduu Rabbi idmo. Waxaa kaloo sidoo kale aan rajaynaynaa in ayagana sida ugu dhaqsiyaha badan aan ka daahfurno trainingka degmooyinka Dhobley, Baardheere iyo Doolow, hadduu Rabbi idmo, insha Allah.
Wasiirka caafimaadka ee dowlad goboleedka Jubbaland, Axmed Ismaaciil Garas, oo dhankiisa madasha ka hadlay ayaa waxa uu tilmaamay.
Muhiimadda ay u leeyihiin bulshada way caddahay, sababtoo ah qofku haddii uu dhallaan iyo hooyo uur leh ka shaqaynayo, waxaan u malaynayaa muhiimad ka weyn oo haddaad caafimaadkii gurigaba qofkii wax kaa tari lahaa, wax muhiimad ka weyn oo qof uu qaban lahaa ma garanayo. Marka waxaan jeclaan lahaa gabdhaha tababarayaasha oo sideed TOT-ga iyo gabdhaha wax baranaya oo tababarka qaadanayaba inay ka faa'iidaystaan tababarkaas. Waxaan u malaynayaa dee daahfurka waxaa noo daahfuri tababarka, insha Allahu tacaala, madaxweyne ku-xigeenka.
Mudane Maxamuud Sayid Aadan, madaxweyne ku-xigeenka koowaad ahna kusimaha madaxweynaha, oo daafuray barnaamijkani ayaa tilmaamay inuu yahay barnaamij muhiim ah, islamarkaasina loo baahan yahay shaqaalaha barnaamijka Marwo Caafimaad inay ka faa'iidaystaan muddada 45-ta casho uga soconaya magaalada Kismaayo tababarkani oo sare loogu qaadayo aqoontooda.
Runtii waa xaflad aad iyo aad u qiimo badan. Waa mashruuc lafdhabar u ah caafimaadkeenna iyo dadnimadeenna. Waa mashruuc taabanaya qoys walba oo reer Jubbaland ah caafimaadkiisa. Waa mashruuc magaciisa aad iyo aad u khayr badan yahay oo loo bixiyey Marwo Caafimaad. Marka haddii maanta tababar loo furiyo gabdhahan horena ay u soo barteen isku xirka bulshada iyo goobaha caafimaadka, waa arrin aad iyo aad u qiimo badan oo ugu mahadcelinayaa Wasaaradda Caafimaadka iyo Horumarinta Bulshada, Daryeelka iyo hay-adaha naga gacan siinayo. Mar haddii aqoontii guriga la keenay, qoyska la keenay, waxaan ku dhiirigelinayaa gabdhaha iyaga sharafta leh inay si niyad ah ugu faa'iidaystaan barnaamijkan, waqti geliyaan, niyad furan iyo maskax iyo capacity ay ku qaadaan aqoonta lagu shubayo, si ayagana bulsho weynta ay matalayaan iyo deegaanada ay ka yimaadeen ay ugu gudbiyaan aqoon hufan. Ugu dambeyntii, wakhtigaa cariiri ah, Maanta waa Khamiisa, 28-kii bisha 12aad 2023-kii. Waa noo furan yahay, mudane wasiir, tababarkan qiimaha leh. Xiritaankiisa marka ugu dambeysay wixii laga faa'iidayna inaan wadaagi doonaan rajaynayna haddii Ilaahay na gaarsiiyo. Asalaamu calaykum.
Khadar Iimaan Dhaqane, warbaahinta qaranka, Kismaayo.